Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waxaan rajeynaynaa inay caafimaad qabtiin oo iisoo nabad kacdeen, sidaanoo nabdoon oo caafimaad qaban iigu soo laabtay insha Allah. Waa muuqaal cusub iyo routinekeygii maalintii waxaa qabtay iyo waxyaalaha aa cuno si uusan miisaan ii korin. Marka waa kana insha Allah. Waxaa rajeynaa muuqaalkiina ka heshiin, meel dheer ay gaarsiisiin, like-ta u badisiin. Aad iyo aad umahadsantiin kulligiina. Waa iska soo cadaystay markaa soo kacay kadib, kabacdina waa kana cadaygayga markaa soo dhamaystay maaragtay, maasha Allah tabaarakallah. Jikadeyda ayaa soo aadaya. Bacdin meeshaana waxaa rabaa ukun inaa kusoo karkarsado. Kadib biyo kulul baa kusoo shubtay ama karkaraayo si aysan ukunta u fadhiisan oo dhaqso maaragta toos iigu soo karkarto. Kadibna waa kaasa ukunteydii baa kusoo ritay. Bacdina waxaa sameynaya maaragtayeto wax yar oo waxaa kusoo dari doonaa cusbaa si maaragta maqaarka iigu fududeyso, dhaqso iigu diirmato insha Allah. Kadib waa soo baxay. Meeshan baa waxaa soo qaatay saxan yar, and then waxaa soo qaatay oo meesha ku haystaa waa bataati macaan. Bataati macaankeyga waa meeshan kusoo jarjaranayaa. Inkastoo bataatigan uu igu maaragtay ee badnaa, laakiin gadaal dambaa maaragta markaa saxanka saaranaya iska reebo. Waxay ahayd half inaa isticmaalo. Marka waa kaasaa. Marmarka qaar markaa hurdo kasoo kacdo kale, markaa gaajeysantahay, indhahaaga waxay kas leeyihiin maaragta waxaan ma badno kaleeto, maxaan ama waxaan ma kugu filna camal. Laakiin gadaal dambaa ku ogaanay soo maahane waxay kugu badnaayeen. Marka waxaa sameeyey, marka waa iska soo kululeystay, kabacdi le arkay inay badan tahay. Meeshaan wax yaroo waxaa kusoo shubanaya yogurt iyo fruit isku soo darsanaya. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, halkaasaa yogurtkeyga kusoo darsaday, kabacdina fruit baa kusoo daray, dhinacaan sii dhigtay. Bacdina ukuntii oo isoo maaragtay bislaatay baa hadda biyo qabow kusoo riday. Kadibna waa soo maaragtay diirsanaya. Waa kaasaa. Marka si fiican baa halkaas qaadadeeda ku qarqaraacaya, bacdina maqaarka kasoo fiiqeynaa insha Allah. Waa kaasaa. Marka nala socda muuqaalka, like-tu badiya. Yaa walaashiin waa dadaaloosaa, laakiin idinka waa ka gaabiseen. Haba ahaatee wixii dhicilaa way dhacaan, soo maaha? Kadib waa kana ukuntaydii baa waxaa soo saartay qorigan, and then waa soo jarjaranayaa maaragtay. Laba jablee kasoo dhigay. Hadday aada u yaryaraysid way kala daadaadanee, ma soo qabsoomeyso, laakiin markay saa u waaweyn tahay laba jablee ka dhigee. Haddaa hal mar halka jab cuni kartidna waa meesheeda. Kadibna waatanaa bataati macaankeygii baa maaragtay kusoo shubanayaa saxankeyga, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna fruitkii baa dhinaca kasoo saartay. Quraacdeyda intaasay ahayd. Waxaa hadda ku darooyaa wax yaroo maaragtay filfile si ay dhadhan u yeelato, yaroo maaragtay caraf yar iyo dhadhan yar iyo adigu yaa iyo wax yaroo bisbaaska guduudana maaragta ukuntana korkeeda kusoo shubaya. Bataatigana wax yaraa kusoo shuban doonaa. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, cusbo yarna waa kusoo darayaa saa ujeediinbo. Saasay maarata diyaar igu tahay quraacdeydii. Waa kaasaa. Kabacdina dhinacaasii dhigtay, and then waxaa sameysanayaa meeshaan ice coffee. Kadibna waa kana waxaa soo qaatay date syrupkeygii ama timirtii maalin hore aan sameysanayay. Insha Allah waxaa rajeynayaa maaragtay inaa muuqaalkii hore aragteen saa u sameeyey ama qaabka usoo sameeyey. Soo kofeygaa ku dhex walaaqday si ay u dhex gasho. Kadibna caanihii oo meeshan ii yaalo qabow baa korka ooga soo darayaa. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa isku walaaqaya, dhexdaas maarata si fiican iskaga gelinaya. Waa saas, sokorba maxaa uga baahan tahay? Kadibna barafkeygii baa kusoo ridanaya, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waa kaasaa dee, sidaasuuba diyaar iigu yahay. Kabacdi wixiyga dhanaa soo qaatay, miiskeyga quraacdeyda la imaaday. Halkaasaa quraacdeyda maaragtaa kusoo cuni doonaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baryanaa intaa haysanin inuu siiyo, inta haysatan inuu Ilaahay subxaana watacaala u siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Quraac yaroo maaragtay brotiin iyo maaragtay waxaa la yirahdaa fiber iyo waxaan ku yiri maasha Allah tabaarakallah yaa isku dheelitiran oo dhammaystiran waaye. Saas intii awoodaada maaragta iskugu dheelitiro. Kadib waa soo baxay. Meeshaana maaskigeyga yarka hayo maalin horaa sameysanayay yaa weli ii yaalay, maanta intii u dambeysa isticmaalay. Waa kaasaa. Marka wejigii baa dhac kusoo siisanayaa.
Si fiican baa usoo marmarinaya. Gabar waxaa la dhahaa waa gacan ku hayn ya wejigana waaba sensitive, weliba wejiga dumarka. Ragga waxaa arkay iyagoo waxba sameynin wejigooda always smooth waaye. Sababta waxaa waaye hormoneskeena Ilaahay noo sameeyey isku mid maahan, soo maaha? Saas oo kala duwanaa. Marka kadib waxaa waa soo baxay, and then meeshaan hadda waxaa kusoo sameysanayaa karkadee in la dhahaa umaleynaa, af Soomaali ma aqaani, magac malahana umaleynaa. Adiga ubaxaan oo la cabo aa soo sameynaya sharaab ahaan. Marka waxaa sameeyey meeshaas waxaa kusoo shubtay karkadeegi, waa soo biyo raaciyay, saddex mar camal aa soo dhaqay maadaama boor uu leeyahay. Kadib laba xaba liin dhanaan aa soo jarjaraa kusoo daray. Kabacdina waxaa kusoo daroyaa qorf, waxaa waaye dhagayare. Ani intaasaa isticmaala, laakiin dhagayare waxaa isticmaali kartaa hayl, waxaa isticmaali kartaa kii magaciisa muxuu ahaa, qorfe. Adiga waxa spiceska aad jeceshahay oo maaragtay sheexa aa ku darsatid oo dhan aa ku darsan kartaa, sanjabiil xataa ku dari kartaa, laakiin aniga ma jecli. Marka dhagayare iyo liin dhanaan bisa ku daray. Hadhowne haddii macaana u baahdo waxaa ku darsan doonaa kii timirta aa ka sameynaya. Kabacdi waa iska soo daboolay. Halkaana marka waxaa rabaa cashadii inaa kasoo tuuro. Waxaa soo qaatay hilibkeygii iyo qudaarteydii, waa soo jarjari doonaa, wax walba waa soo diyaarin doonaa. Marka waa soo diyaarinayna, waa soo jarjaraynaa si maaragta u karsano insha Allah. Waa kaasaa. Marka haddana hilibkiiba halkaa kusoo jarjarwayaa, saasoo isagana diyaar ku yahay, waa soo jarjaray. Bacdeen marka waxaa sameynayaa digsigeyga dabka soo saartay, saliidaa kusoo shubay, kadibna basashiibaa kusoo darayaa. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa sugayaa intii maaragtay basashiiga soo yara shiilmatay. Kabacdina hilibkiibaa kusoo daray. And then hilibka waxaa kusoo darsanayaa xoogaa dhandhanaan ama xawaajiyaal, sida waxaa soo isticmaali doonaa paprika, huruud, filfil iyo bariis maceeye. Intaasoo keliyaata iyo waxawaaye sanjabiil si ay u jilciso. Waa isku walwalaaqaya, waa isku walwalaaqaya. Kadib waa soo daboolaya suu soo qalaysmado, dheecaan u dhalo, dheecaankiisana u liqo. Waa kana, waa kusoo laabtay hadda, dheecaankiisuu soo dhalay, wuu soo qalaysmaday, saa ujeediinba digsiga. Hadda waxaa sameynaa marka waa isku walaaqay, waa soo biyeynayaa, biyo fiican aan kusoo daraa, 2 koob camal. Waxaa sugaynaa markaas intuu kusoo bislaanaya hilibka oo kusoo jilcaya insha Allah. Waa soo daboolay. Kabacdi intuu hilibka uu sii bislaanaya, bisbaasa meeshaan kusoo diyaarsanayaa. Waa kaasaa. Marka hore bisbaas cagaar oo waxaa rabay inaan sameeyo maaragtay aan ku daraayo raqay, laakiin kashii mooyaha igu adkeeyay, waxaa waaye awood ma lahayn. Marka waa iska soo shiitay, qalaadaa kusoo shiitay. Waxaa u sameyn doonaa sida shitni camal. Kadib meeshaan waa kanaa, suugadeydii ay soo dhamaystirmata. Hadda waxaa kusoo daray baradhadii, karootadii iyo baamiye, waa isku soo daboolay iyadane. Meeshaana karkadeegii oo soo maaragtay qaboobay, soo maaragtay miirmay, hadda soo maaragtay kala shaqshaqooya. Abo abo, meeqa waxaas daba dhigay, hadalkii intuu igu batay, waxaan ku yiri baa isku tartare. Kabacdi waa kaasa, waa soo shiiday, I mean waa soo miiray. Haddana waxaa kusoo shubaya dhalada. Waa kaasaa. Haddii uu culays kula noqdo kaleeto, biyaha iskaga dari kartaa, wax weyn maahan. Haddii kalena sidiisaa ku cabi kartaa. Talaajada iska gashanee. Waxaa waaye haddaa family weyn tihiin oo dhaqso dhameynaysiina gooni waaye, haddaa dad yar tihiin oo wax yar caabisiina gooni waaye. Annaka intaas waxaa laga yaabaa asbuuc ka badan ba inay talaagada ku jirto. Hareero sharaab ma nihin. Haddana maxaa la yirahdaa tu waa kaasa. Marka waxaa sameeyey suugadii aa kusoo laabtay oo iisoo bislaatay, maaskooto waaye, basal iyo barbarooniyaal aa kusoo daray, waa kasoo damiyey dabka. Hadda waa kana maqligayga dabka soo saartay. Saa nii sheegaa, bisbaaskii waa soo shiiday markuu maaragtay ii tumi waayo mahno. Kabacdi waxaa sameeyey maqligayga kusoo shubtay. Hadda marka waxaa rabaa, maadaama oo shiishiida haysanin, kalar yar u baahan yahay. Marka waxaa ku daray babriika yar iyo wax yar oo huruud eh. Waxaa waaye bur haddii la waayaa la bedelkiisa la helaa, soo maaha? Marka wax maqan muu joojinine, waxaa halkaas kasoo bixi doona bisbaas yar oo maaragtay dalac bilaash ah, laakiin bisbaas macaan uu kusoo baxa, walaahi ma laga sheekeyn karin. Hadda waxaa is leeyahay shiishiid maba baahnidbo. Kadib baastaa taalay, baastaa karsanay, baastadii baan halkaas suugadeeda kusoo darsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Waa taasaa, saxankayga saas igu soo baxay. Bisbaaskayga soo qaatay, baaquliga yaraa kusoo shubtay, miiskaygaa la imaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragta intaa haysanin ha siiyo, annagana alxamdulilah waa ku shukrinayna. Ilaahay hanoo barakeeyo. Idinkan haddaa intaa ila soo gaartay waan iiga mahad celinaya. Muuqaalka like like badan badan saara. Khayr iyo caafimaada kulligii nii rajeynayaa. Bye bye.